Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan oon ka hadlaya niman odayaalo oo aanu hayb wadaagno oo ciidagala ah oo xaflad ku qabtay Hargeysa ay leeyihiin dadaan Somaliland u dhalan waa dadkayagii oo cod baanu uga baahannahay ayaan ka hadlaya.
Absame nimanka yaryar garan maayaane, kolkaa waa beesha intaa leeg ee qaradaa leh. Dee haddaynu la saaxibno, waxaanu la saaxibno Soomaali kala badh. Markaa nimankanu yo idinla fududaanin, meel sukaha ka eegina, Jigjiga iyo ageerkeeduna ka eegina.
Waan ognahay Hargeysa waa xaafado, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel. Xaafaday Absame ugu badan yihiin waa xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax, iyadoon afarta koonee magaaladaba deganna oo Absame afarta koonee magaalada ilan xaafadayadiina way laaban tahay, way soo socotaa iyaduna wadaday kusoo jirtaa insha Allah. Waxaa nasiib wanaaga inaanu maanta
Aan bilaabe arrintaa 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaas lahaa waa laga hadli doonaa. Ceebtana qof quraa soo jiida, magacana qof quraa ummadda soo jiida. Haddii qaladka kaa yimaada iyo gardarrada kaa timaada way dhacdaayo, bini aadan baynu qaladku inaga imanaya. Haddii inta kale magaca ay wadaagaan ay ka sarriigato oo ay diiddo magac xumida iyo gardarrada ummadda kale loola tegaya iyo dalkaba, dee waxaa la odhanaya waxaa lama wada qabo oo waa la diiday. Haddii se laga aamuso waa calaamatu rida, waa oggolaansho, waa lagu wada socdaa xumaanta. Dalkeennu shuruuc buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Ra'yi qof iyo jacayl qof ama jacayl kooxeed iyo nacayb kooxeed laguma shaqeeyo. Dastuurkii baynu jebinay, ka siiyey ugaaskaana wuu jebiyey, ile dastuur baynu ku heshiinay. Kuwa maantale cod baanu u doonanaynaa Itoobiya iyo Absamana, ayaguna way ambadeen. Waa niman ambaday oo dariiqoodii garan waaya ay lahaayeen. Ragga meesha ka hadlayey Jidwaaq bay ahaayeen. Jidwaaq iyo Ciidagalana guri ood kuma kulmaan, maba isgaadhno. Absamaha la sheegaya dee reer Isaaq baan isgaadhnaa, Cali iyo Haaruun baan isgaadhnaa. Itoobiya naga dhaxaysa iyo Kililka Shanaad iyo deegaanka iyo Hawd Yar Seferia ayaa naga dhaxaysa. Cadaalad kuma haysano, dowladnimo kuma haysano, xaqayagii kuma haysano. Reer Isaaq iyo Isaaq oo dhanoo waxaan kuri daraf ilaa daraf dega ayaa reer Isaaq kaga xuquuq badan yihin. Halkaasay maraysa. Ninka halkuu gurigu la deganaa ninkaa cadaalad ka waayey ee loogu dowladeeyo ee lagu laayo ee ilaa maanta isgoyska Coldul fadhiya iyo Dacawaley ee tii ay wada lahaayeen lagu ciiray ayaa tii aan cidina la lahayn yidhi kaalay tanna anigaa ku siinaye. Warba doqonnimo ka weyn baa jirta, war maayaandarre ka weyn baa jirta. Wax walba waxa igaga daran ninka xildhibaanka ayanu maadeerkana ee doonaya hunguri ka haya doorashada baarlamanka ee nimankaas oo dhex fadhiistay. Subxaan Allah. War xildhibaanku kii sharciga ilaalinayey ee sharciga dejinayey ee sharciga loo dhaarinayay miyaanu hayn? War isagoon kursigiiba gaadhin markuu ii soo xambaarto qaar waddankaba aan deganayn miyaanu halkaa sharciga ku jebin? War waa maxay kalsooni darrada intan leeg? War ninka dalkii halkan u dhashay ee loogu yimi ee magaaladiisi ay tahay een cidina ka lahayn ayaa iyo Barre iyo maxayday Bartire iyo Abaskuul cod doonanaya ayaa ga degi weyday. War yaadhehe, war waxay ambashada intan leeg, war waa maxay doqonnimada intan leeg, waa maxay waxaa laysku soo raacay ummadda lagaga dhex hadlaya? War qarankiina waa la ceebay, dastuurkeennii baynu jebinay inoo yaallay ina kala wadayey aynu ku heshiinay, ummaddii dalkayna lahayd baynu gardarra ula tagna. War waxaan yaan la eeganina ha la diido oo ha laga falceliyo oo odayaasha kale iyo salaadiinta iyo Maxay leeyihiin? Ha ka hadlaan. War sawtaynu qaylinayna shalay markii Dhuux Baraanay lagu soo riixay aynu lahayn suldaankii Isaaq baynu, misaasaynu Isaaq suldaan ugu ahaanayna? Lafaheenna inaan ugu ahaanayn, iska daa Isaaqo, nafteenna inaan ugu ahaanayn. Haddaynaan waxa qaldan iska qaban, dee waynu ambanaynaa, ummaddana dhib baynu u geysanaynaa. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, adeerayaal, wixii dhacay waa ceeb aynu samaynay. Lafihiinnaa ceebayseen, Somaliland baa ceebayseen, magacii naga dhexeeye baa ceebayseen. Waar ilma adeerayaal, inta aan la aragtida ahaynay dee ka hadlo waxaan inu qaladiyo u sheega. Hadda qaladka layska sheegi waayo oo laysu nasteexayn waayo, dee waxbay suman yihiin. Waxaan leeyahay, ugaaska la sheegayo ninka siiyey sharci aanu lahaynna waa nin qaldamay, dastuurkii jabiyey. Xeerka loo marayo iyo sharciga loo marayo anuu garan maayo. Waa in lagula xisaabtamaa cidda bixisay. Ila qofuma bixiyey, xukuumaddoo dhami iyo haddii Alla kuu rumeeyey reero dhami ma bixine. Waa in lagula xisaabtamaa, sharcigana lagala noqdaa. Haddii lagala noqon waayana, waa in shacabku dacwad ka geystaa oo la dacwad la geeya maxkamadda ayaan leeyahay. Waayo, taanu wada lahayn baan cadaalad ka waay, markaasaa tu aanu ila lahayn la leeyahay kaale tana nala qaybso. Mayna waa leeyahay. 61 sannadood baan joogay buur. 61-ka sannadood ninka Dhagax Buur joogay meheradaha Isaaq ku leeyihin, way degan yihiin, guryay ku leeyihiin downtownka Dhagax Buur. Haddana maanta golaha deegaanka Dhagax Buur iskama sharxi karo, waxba lama laha reer Dhagax Buur. War saas leegu kana ammaan hadduu ku hel uu degan yahay, uu ka shaqaysto, dee waa inuu ku xamdi naqaa Ilaahay. Inuu ku dhararsado kii dastuurku siiyey dee waa qalad ayaan le iyo gardarro. Kuwa ka dhegaysanayaana waa qaar aan baday. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii: waa in lala xisaabtamaa cidda sharcigaa bixisay oo xukuumaddu la xisaabtantaa iyo shacabka reer Somalilandba. Kuwa waxaan ku dhaqmaynaa ceeb waxaanan ka qaadi maayan, codna ka keeni maayaanoo dee niman dalka u dhalin cod siin maayo. Waxaan magac xumahayn kamay qaadin. Inanka musharaxa ana waxaan leeyahay, war meeshaa lagu keeyey lagu geeyey waa meel fool xun bay ahayd oon kuu qurux badnayn. Ummadda ka raali geli, dibna ha u tegin meelaha qaar.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa